Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan, hadal iyo howraarsan, himilo toosan. Waxaana si toosa uu barnaamijku idinkaga imanaya magaalada London. Habeen Wanaagsan caawa ikhyaaray waxaan uga hadli doonaa qabyaaladda iyo mushkiladda ay ku hayso hanaqaadka qarannimo ee Soomaalida. Waxaana barnaamijka caawa idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Dhammaan inta danaynaysa waxay nagala soo xiriiri kartaa qadka telefoonka shaashada ka muuqda si aad barnaamijka uga qayb gashaan. Marka hore aan ku bilaabo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo ka hadlaya dhibaatada qabyaaladda iyo burburka ay u geysatay ummadda Soomaalida.
Qabyaaladda ama tacasub alqabali iyo raadka uu ku leeyahay burburka ummadaha, waxaan is leeyahay waa tajriba mucaasha. Qofku waxa aanu la noolayn baa taariikhdeeda looga warramaa, waxaanu arag ayaa loo sheegaa taariikhdeedu sida waxaasi u dhaceen ama ay wax u yeelaan. Laakiin qofka Soomaaliga ee maanta nool ee 30kii sannadeed ee ugu dambeeyey joogay ama qayb ka mida joogay, ma islihi war badan baa ugu dhiman tacasubka qabaliga ahi sida uu ummadu burburiyo. Waayo waa waaqacan ku nool lahay oo natiijadiisi aan aragnay. Ummadda waxaa la yidhaahdaa waa dad wadaaga wax badan. Ummaddu ee ummadnimada ahi waa dad mabaadi culya iyo caqaa'id wadaaga, ama caqaa'idu saxiix ha noqoto ama hayru saxiix ha noqoto. Ideology mideeyey bay haystaan oo isu keenay dadka kan. Waa dad qaanuun mideeyey haysta, ama qaanuun sharciyo saxiixa ha noqdo ama mid wadciyo bini aadam uu samaystay ha ahaado. Waa dad qiyaado midaysan leh, hoggaan midaysan leh. Waa dad wax badanay markaa ka dhexeeyaan. Ummaddu markay intaa weydo ama wax kastoo intaa waxyeelaya, waxaan odhan karaa waa canaasirta keenta in bulshadu burburto.
Sidoo kale Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ka hadlayaa qabyaaladda, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay cadow ku habsatay ummadda, waxaana uu qabaa in si furan looga hadlo qabyaaladda xilli uu la hadlaya dhalinyaro Soomaaliyeed uu kula hadlayay magaalada Hargeysa.
Bahasha qabyaalada la yidhaahdaa waa cadow. Waxay u jirtaa, way ma jirteene, waxay u jirtaa qabyaaladda ayaanay cidina hoos ugu daadegin oo aanay u dhuuxin oo looga sheekayno. Ilaa waxaa tidhi gabdhaha ubadkaa yarar baa tihiin, waxaan la idinka warramin culayska iyo xanuunka iyo foolxumada qabyaaladdu leedahay. Laba shay oo cadow ku ah ummadda baabi'iyey oo la daagdegay ayaa caawa meesha yaallo. Midna waa qabyaaladda, midna waa qaadka. Waa labada cadow ee isu kaashaday bani aadamka, qofka bani aadamkiihi inaanu tallaabo qaadin. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mawduuca wanaagsan ee gobta ee xariirta ah ee nadiifta ah, daahirka ah ee nadiifta ah, ee ragaanimadiinu idinku dhalisay inaad ka dhigtaan mawduuc laga hadlo oo haddii lay ka dhigo maaragtay dadka la gaadhsiiyo. Nasiibkiinu waa wanaagsan 100% baa haddii lay ka dhigo. Caawa idinkaa libinta iyo libta idinkaa leh, da'diinaa yaryara caynkaasa. Mar haddaa istahdeen ka hadla, mar haddaa garateen ummaddeenna cudurka ugu weynahayaa waa maxay, oo dabeetana la yidhi waa qabyaaladda. Waa qabyaaladda la yidhi, laakiin halkeedii lagama qaadin. Cid tidhi aynu la dagaalano u malayn maayo oo maaragtay dee oo ay ka run tahay oo dhexda xadhig ku xidhatay inay jirtay u malayn maayo. Marka horta caawa nasiibkaasaa leedihiin, cid qabyaalad intay ummadda u yeedho qabyaalad ka hadashaa ama qabyaalad soo bandhigtaa Waa very very rare weeye, waa wax farkutirisa. Oo adiga oo yaani been kaa noqone, qabyaaladda fogeeya oo diida oo la dagaalama.
Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun waxa uu isna dhanka kale ka hadlayaa sababta Soomaalidu u gaari laadahay dowladnimo waafi ah inay ugu wacan tahay qabyaaladda oo mabda u ah, sida uu sheegay, ummadda Soomaalida.
Marka imika la yidhahdo dowlad Soomaaliyeed ha la sameeyo, dee dadku dhibtii wuu wada arko, wuu aqbalayaa. Arina shiriyo ha la isugu yimaado, dad badan baa isu imanaya, haddana dowlad noqon mayso. Maxaa xaggay wax iska dhaafsan yihiin? Yani 15, 16 shir, 17 shir bay Soomaaliya gashay, mid kasta waxbaa lagu soo dhisay, wixii haddana socon maayo. Waayo dee marka horeynu waxaynu sugaynaa yaa meesha sariya inta xooggan qabsanaya. Nin waliba marka hore wuxuu isleeyahay lagaama xoog badna, ku day inaa idinku heshaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirada ama intan. Laakiin markay intii heshay soo baxdo, intaan helin waxay leedahay cagaa qaba haddaba tan iyo inugu kicin, reer hebel baa xoogsanaya, hadday tani qabsate yay tallaabsanin, waa in la dumiyaa. Inta markaa hungurigu inugu jirana waynu midaysanay, ilaa ideology kumanu midaysan, waxay ku midaysan noo rabnaa. Dowladdu waa xoog, dowladnimadu waa askar iyo ciidan, waa system, waa dhaqaale iyo cashuur iyo wax la ururinayo, waa kayaan jira. Reerka kayaankaa qabsadaa wuxuu rabaa reeraha kale inuu dhulka la simo. Hadduu askarta helo ka hubbato, hadduu isagu dhaqaalo helo ka dhaqaalo bato, hadduu jaamacada iyo meelaha inta carruurtiisa u diro, xataa hadduu intaa ka simo waxay u arkayaan faankii in laga helay, ila reernimadu waa faane. Anaa kaa aabba fiicano ku maamuli jiray weeyaan, haddii aan markayga ku maamuli kari waayo waa inaan maamulkaaga ridaa, fakhrigii baan waayaya. Annaga ra-iisul wasaarena cidba wax ma siiyo, reerkaba kama tirsana, laakiin mujarad inuu nin reer hebela yahay ayaa faanka igu filan. Haddaan markaa faanka waayo waa inaan faankiina dumiyaa, ama waa inaan markayga ra-iisul wasaare noqdo ama caynkan.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa aaminsan in qabyaaladdu ay tahay wax la geli karo lagana bixi karo sida ururada caadiga ah, waxaana uu tusaale usoo qaatay xeerka Soomaalida iyo qadiyad meel weyn gaartay oo hadda ka hor ka dhacday Soomaaliya. Waxa uu sheegay in nin uu gaari ku jiray magaalada Hargeysa ay gaartay maxkamadda dastuuriga ah kadib markay xallin waayeen maxkamadihii ka hooseeyey ee gobolka iyo raacfaanka, ugu dambayna ku dambeysay in loo cuskado dastuurka Soomaalidu waxa uu ka qabo qabyaaladda ama qabiilka.
Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago sheeko yar ka dhacday Hargeysa lixdanaadkii. Qaarkiina ma dhalan, laakiin lixdanaadkii ay dhacday, maxkamadda in saasay u shaqayn jireen. Waxaa jirtay nin tagsiila ah oo la yidhaahdo reer Hargeysa, waa lixdanaadkii, oo la odhan jiray Daahir Axmed Magal, ayaa baabuurkiisii wuxuu ku dhuftay qof jidka maraya, waana dhintay. Marka qofkii marxuumkii caaqilkiisii ayaa wuxuu u dacwooday caaqilkii oo tagsiilaha. Markii magtii buu ka doontay, maxkamaddaa laysla tegay Hargeysa ee gobolka. Maxkamaddii markii la tegey, caaqilkii tagsiilaha oo magta laga rabay wuxuu yidhi: "Qofka kani anigu igu dhiig maaha, igu qabiil maaha, horu iga baxay." Maxkamaddii waxay xukuntay oday iska bixi baa magta, waayo qabiil laguma, waa loo dhashaa, lagama bixi karo. Marka ninka Caqiil Guuleed Jaamac, Caqiil Guuleed Jaamac ninka la oran jiray oo ahaa qofkii magaciisii marxuumka caaqilkiisii, abiil uu ka qaatay maxkamadda Hargeysa ee abiilka ah. Maxkamaddii Hargeysa waxay xukuntay, ayiday yani go-aankii maxkamadda gobolka oo ay tiri qabiil waa la noqdaay, lagama baxo, oo magta iska bixi. Raxmada la siiye Caqiil Guuleed meesha kagama harin, Xamar u yimid, maxkamadda sare u keenay. Wuxuu ninkaa anugu waxaan ka bixinaya yani ha layga siiyo bahashayda, maxaa lahaa, magteeda ha layga siiyo. Wadaadkii kale loo yeeray, meeshaa la fiirshay. Maxkamaddii markay arrintaa aragtay, haddaa eeg, waa tagsiile baabuur qofku dhuftay, mee qofa hadda lagu dhufan hayo aan war laga hayn. Maxkamaddii sare markii arrintaa ay u timid waxay tiri: "Kayskan kays weyn weeyaan, ma yani dheeldheel iyo ma dhaafi karo."
Waxay isu bedeshay maxkamad dastuuri. Adigo arrin daraasad dheer weeyaan oo waa laga helaa galabkii oo maxkamadda sare haddaad raacdaan. Magacyada waa idin sheegay. Waxaa weeyaan waxaa dacwadda la yidhahdaa Caqiil Guuleed vis Cabdullaahi Cali, labada caqiil ayaa la oranayaa. Ninka oo la dilay, ninka tagsiila ah waxaa weeyaan Daahir Axmed Magan. Qofka dhintay lagu dhuftayna waxaa la dhahay Yonis Boni. Marka waa case dhab ahaan meesha u jiray. Hagaag, markay meesha marayso maxkamaddii ay arrintii doodii ka sii waday oo magaciisa oo maskaxshiil ku samaysay, go'aanka ay gaartay waxaa weeyaan qabiilku waa la geli karaa, waan laga bixi karaa, waayo saddexdaas arrimood uu qabiilka leeyahay oo ahaa territory, population iyo maxaa la yidhahdaa iyo xeerkii u lahaa, yani xeerkii iyo dhulkii iyo wuxuu leeyahay iyo shacbigii uu lahaa, waxaa laqay oo la wareegay qodobka koowaad ee dastuurka oo dhahayo gobonnimada waxaa iska leh shacbiga Soomaaliyeed. Sovereignty laga qaaday dhulkiina waxaa territory. Qodob kale dastuurka wuxuu odhanayaa dhammaan dhulka Soomaaliyeed xuduudiis markuu sheego waa dhul Soomaaliyeed, dowladda ka mas'uula, sovereigntyga soo hoosgala. Marka qabiilka mar labaada waxaa laga siibay tii labaad. Qodob kale wuxuu odhanayaa, waxaa kii lixdankian ka hadlayaa, qodob kale wuxuu odhanayaa xukuumadda ama dowladda Soomaaliyeed waxa ay mas'uul ka tahay nabadgelyada iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka la dega. Marka taan waxaa laga qaaday awooddii asaga magtii wuxuu ka raadsan lahaa iyo ninkii uu lahaa anaa ku difaacaya, wixii dhan waa laga soo xayoobay. Mar haddii meesha ay marayso, markaa wuxuu yidhi qabiilka muxuu yahay? Marka okiyaalaha aan u gashano, okiyaalaha dastuurka aan ku fiirino, qabiil maxaa waaye? Qabiil ma la geli karaa, ma laga bixi karaa? Dastuur ahaan qabiilka ma ku jiraa dastuurka? Yes. Haddii aad fiiriso qodobka ay ku xukumeen maalinta iyada ah, waa qodobka 26 faqradiisa labaad ee dastuurka lixdankii, wuxuu odhanayaa qofna laguma qasbi karo inuu galo urur ama lagu qasbo inuu ku jiro. Wuu geli karaa, wuuna ka bixi karaa isagoon la qasbin. Marka waa freedom of association oo la gala ayuu ka mid yahay, ururka shaqaalahu ka mid yahay. Israa'iil aad geli kartaa, waa ka bixi kartaa. Marka arrintaa.
Waa tahay khiyaaray, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Habeen Wanaagsan. Waxaan idiin furi doonaa goor dhow qadka telefoonka oo aad inaga soo wici kartaan telefoonka shaashada ka muuqda si aad barnaamijka uga qayb gasho haddii aad nagu kordhinayso wax tala iyo tusaale ah. Isla barnaamijka ayaan ku jirnaaye, dhanka kale Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Abwaan Weersame ayaa iyagana dhankooda ka hadlaya waxa uu salka ku haya qabiilka Soomaalida iyo cidda caadiyan adeegsata ee bulshada ka midka ah.
Qabiil iyo qarannimana ma aha wax isqaadan kara, waayo reerka meesha qabsada waxaynu arkaynaa faanfaankii inuu inaga helay ama dowladnimadii inuu boobayo ama wixii inuu boobayo. Waa inaynu dadkan mabaadi' geynaa, waa inaynu dadkan afkaartooda bedelnaa, si ay u fakerayaan waa inaynu bedelnaa. Markaas bay dhici kartaa inay dowladnimo wax ku tari samaysanto. Qabiilku dee wuu sii filqamaya, wuu sii yaraanaya uun. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa daa'ifadii Fircawn iyo kooxdiisu dad buu gumaystay, laakiin muxuu ku gumaystay? Wuu qaybqaybiyey. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu daa'ifada. Fircawn waa kibray baa Ilaahay yidhi, dadkii meesha joogayna kooxuu ka dhigay kooxo. Markay kooxa noqdeenna kolba koox buu gumaystaa buu nebigu tilmaamaya, qur-aanku sheegaya, koox buu kolba gumaystaa. Kooxda uu gumaysanayo axkaam adag buu ku xukumaa, in caruurtu raggooda la laayo, dumarkooda la reebo, kooxana wuu soo dhoweeyaa. Soomaaliya maanta saasumaa ka jirta. Gaalada international community ee la sheegayo iyo gaalada inagu hareeraysan marka la eego, kolba reer bay soo yaro dhoweeyaan, reer bay hub yaro siiyaan, reer bay reer kalena aakhira loo diraa uun. Kaa marka muddo la wadana xagga kalunbaa la wadaa unoo reer kalena markiisu Addis Ababa ka daadegaa. Addis Ababa baynu si weydweydaaranaa, wax badan oo kale isma bedelayaan.
Soomaalideenii hore waxay odhan jirtay saddex baa tol loo yahay, qabiilku waa iska tol.
Saddex baa tolooyin.
Nin qatan, waxsiintii, iyo nin quman quweyntii, iyo nin qaldan qabashadii.
Nin qatan, waxsiintii, nin quman quweyntii, Nin qaldan qabashadii. Intaasaa tolooyin.
Intaas Soomaalideeniiba saa odhan jirtay.
Waan gartay.
Intooda waa xadiis haddii lagu dhaqmo dee.
Si fiican siday tahay loo qaadanayo.
Ha, oo imika haddii ka qaldan reerkoodu qaban karaba, oo qofkii isagoo qaldan reerkoodii qabto, dee ninkaasi waa nin loo taliyey dee bay noqonaysaa. Laakiinse haddaba ka waran marka loo isticmaalo in ka qaldan lagu raaco, ee tollaay un la yidhahdo waa reerkayagiyo, hadduu indhaha dadka ka tuuro waa reerkayda, waxba lama weydiin kara dee.
Dhibteeday
Yacni waxaa ummad dhan mideeyaa waa inaanay hayb iyo waxba isu raacayne, laakiinse dan dee ay isu raacayaan dee.
Si fiican.
Laakiinse hadday dadku dan isku raaci waayaan oo ay waxooduba noqoto hayb in laysu raaco, haybtu de way sii qayb qaybsantaa, meel istaagi maysa, waa basalo, way dhilmi dee, aakhirkana halka ugu hooseysay tegi, moogtahay. Innaga qabyaaladad lama wada isticmaalo, cid baa isticmaasha, cid gaaraa dee isticmaasho la yaqaano, cid baa dadka ku kala disha.
Waan gartay.
Cid baa waxay rabta ku hesha. Kolkaa gabayga waxaa ku jira yaa qabyaalad dheefteeda cunaya u tahay dhuuni. Hayinkeeda yaa dhaansan jiray, dhaaxa raranayay, dharka yaa u soo xidhay markii dhaxanta loo saaray, dhaantadeeda yaa tumay maraan dhaguhu doonaynin, naxligeeda yaa dhiil ku sida, yaa dhigdhiga suuqa, xil loo dhaarsho goortay rabaan dhalasho yaa sheegta.
Ka umma Soomaaliya markaynu nahay, qabiilku ideology buu leeyahay kooban oo ah unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma. Tol intaasaa lagu yahay. Tolnimadu wax fiican way leedahay oo sharcigu ina faray, oo ah in laysu gargaaro, xaqa laysu sheego, allahuma salli calaa Maxamed, layskaalmeeyo, takaaful ijtimaaciya, reerku ninkii guursanaya la kaalmeeyo, ninkii dayn lagu yeesho haddii wax laga bixin kara laga bixiyo. Qayb fiican way leedahay qabiil markaynu idhaahno. Laakiin tacasubka qabaliga ahi waa reerkayga bes, garya gardarraba reerka, xaq iyo baadilba reerka. Taa macnaheed waxa weeyaan dee ummad ma noqon kartid. Oo sababta keentay markaasi inaynu burburro.
Mar kale Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhankiisa sheegaya in dastuurkii 60-kii ee Soomaalida uu meesha ka saaray awoodda qabiilka, sidaa darteedna qof kasta oo qabiil ku jira uu ugu jiro jacayl gaar ah iyo kalkacal uu isagu u qabo.
Xukunka maalintaa dhacay wuxuu ahaa in qabiilka uu yahay freedom of association, la geli karo, laga bixi karo. Haddaba isweydiinta waxay noqotay dadka ku jira statuskooda muxuu yahay, yacni maqaamka qofka qabiilka ku jira. Anigu reer Hiblo baan ahay, aniga kanaan ahay, aniga Jiliblo ka sii ahay, aniga goba, adiga guna, adiga kana adab shacaarif ila akhiri. Statuskiisu muxuu yahay, muxuu ugu jiraa? Waxay yidhahaan qofka maadaama aan cid qasbaysa aan jirin, xeer asaga qasbayna aan jirin oo midka jamhuuriyadda uu jiro, ku jiridda uu ku jiro qabiilka waa kalgaceelow asaga uu qabo, cid qasbaysa male, jeceel ha u qabta le ugu jirtaa mooyane wax kale ma. Dheji ama saarabta yeel, aakharana ku badbaadi maysid oo qabiil wax makaa fujinaayo. Maanta gardaruu ku gelinaa, waa ku dambeejinaa. Calaykum bilkhayr, qabiil waa la geli karaa, waan laga bixi karaa. Bixi karo dhaqankeenna ayaan ka helaynaa, dhaqankeenna Soomaaliyeed ayaan ka helaynaa. Ilaah baa idinku dhaariye, imise qof baa taqaanaa oo qabaa'il kale ku jiro oo aad tidhaahdaan waa sheegad? Hadduu sheegad yahay, mid buu ka soo baxay, aduu ku soo sheegtay, waa ka soo.
Sidoo kale Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo ah nin caalim ah oo Soomaalida ka dhashay, islamarkaana aada uga hadlo masaalooyinka la xiriira qabyaaladda iyo dhibaatada ay ku hayso mujtamaca Soomaalida, ayaa dhankiisa waxa uu sheegayaa in dimuquraadiyaddii Soomaalidu ay qaadatay lixdameeyadii aysan waxba ka bedelin habdhaqanka qabiilka Soomaalida, taasina ay maanta gaartay heer Soomaalidu ay wax ku qaybsadaan 4.5 oo qabyaalad miiran ah.
Soomaaliya 60-kii markay ka baxday dimuqraadiyad bay qaadatay, laakiin dimuqraasigeedii wuxuu isu bedelay doorashooyinkoodii ugu dambeeyey 82 xisbi baa furaa. 82-ka xisbi reeruun bay ahaayeen. Jilib waloo yaroo hoosaba xisbuu samaystay.
Waxba isma bedelayaan. Imikada haddaad axsaabta furto, axsaabtu uun magacyadii reerunbaad s iyo wax kaloo aad ku dartay ku beddeshay. Halkaad ka odhan lahayd ururkana reer hebel baa leh, kana reer hebel baa leh, ayuunbaad magac kaloo af Ingiriisiyo saddex eray ka kooban aada u bixisay. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu bedelnaa marka waa ideologyga iyo mabaadi'da la rumaysan yahay, iyo inaynu dadkan islaax ka dhex raadino, iyo inaynu cadaalad raadino. Haddaynu se iyada dib ugu celino 4.5 iyo 7.5 ku qaybsada, kuma waxba kuma dhalanayaan. Haddaynu dhahno dimuqraadiyad baa ee isdoorta, one man one vote, waxba isma bedelayaan, waayo ideologygii ka horreeyay waxa kani ayaa goobta ka maqan.
Dhanka kale, aqoon-yahan la yidhahdo Cabdulaahi Boos oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa qaba in qabiilka laga guuri karaynin ilaa Soomaalidu ay ka yeelato manhaj waxbarasho oo ka hufan qabyaaladda, kaasi oo lagu barbaariyo carruurta markay iskuullada dhiganayaan si ay heer wanaagsan u gaaraan. Waxaana booska qabyaaladda loo gelin karaa caqiido wanaagsan iyo diinta Islaamka, sida uu qabo Cabdulaahi Boos.
Ciyaalku markay 6 sano jiraan waxaa la baraa qabiil, abtir. Anigu waxaan rabaa in laga bedelo arrintaas oo cunuga maanta 5 jirka ee Soomaaliyeed waxbarashada Soomaaliga ee uu haysto dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare oo 12-ka sano ah lagu soo koobo 10 sano, si dhibaatadii nagu dhacday aan nooga kabanno, oo ardaygu markuu dugsi dhexe iyo dugsi hoose ka baxo la baro 10-ka jus ee Qur-aanka, 30-ka jus ee Qur-aanka ka mida 10 ka mida, si uu uga badbaado qabiilka la bari jiray, oo markuu dugsi sare ka baxana 10 jus oo Qur-aanka la baro, markuu 16 jiroo jaamacadana 10-ka kale uu barto. 17-ka sanoo soo socdo waxaan arkaa ummadda Soomaaliyeed inay heli doonto 22 jir wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo qabiil iyo dangaara iyo degmo ka madax bannaan, oo leadership oo caqiido diin iyo maadiba ka dhisan. Intaas sidii lagu gaari lahaa, qof kastoo idinka mida waa inuu fariintaa qaado kana shaqeeyo. Wabilahi towfiiq.
Idan warku wuxuu ku kooban yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabyaalad teenna ka adag. Teenna dadku waaba muslimo, wuu tukanaya, waxbuu rumaysay, ibuu daweeyey. Qabyaalad teenna ka dhaqan xun oo ka dhaqan adag oo jaahiliyo aan diinna haysanin ayuu Nebi Maxamed daweeye oo ka dhigay dowladdii dunida ugu xooga badnayd uu ka dhigay. Hadday taasiba dhacday, innagana teenna waa la daweyn karaa. Waa dad muslimiina oo dhibaata dhex martay oo jira, waa la daweyn karaa. Dawadaasi waxay u baahan tahay kow, inaynu islaax ka dhex raadino bulshada, reeraha kana heshiiyaan. Laba, inaynu cadaalad raadino oo cadaaladdaa dadka deeqda. Ninku tollaayay wuxuu u leeyay wuxuu xaqa u lahaa buu waayayaa, cid la dhicisa, waa la dulminaya. Dulmigaa wuxuu keensaday markaa inuu reer dabada geliyo. Laakiin hadduu cadaalad helayo, hadduu helayo boliis intuu tago xaqiisa u dhicinayo, tollaayana ma yidhahdo, cidna uma yeedheen. Waana wax fudud in Soomaaliya problemkeedu, waxaan rumaysnay ummadaha ugu problem yar inaynu nahay, ummadaha ugu problem yar, laakiin waxaynu nahay ummadaha ugu jahli badan sida wax loo xalilo. Solutionka waxa la yidhaahdo ayaynu ka indhala'nay. Daageenna waynu markaynu soo nimaadno calaacalka baynu badinaa, wixii dhacay baynu ka warranaa, waxaan baa dhacay, nin waliba intuu ogaabuu sheegaa. Markaa meel baaba'sanoo dunsan baynu ka dhignaa. War dunida inaga problem badan ee mushkiladeenna xalkeedii un baynu farta saari kari la'nay, ama ciddii u cuntamaysay inay xallishaabaan weli u gacan qaadeen ama se u dhalanin. Waxaan leeyahay markaa kusoo koobaya, ma jecel inaan warka idinku badiyo. Tacasubka qabaliga ah dowladnimo kuma dhismi karto, waana taftiit wax keenayo bulshada burburinaya. Cagsiga dowladnimo aynu u baahanayna waa inaynu mabaadi iyo qiyaado midaysan samayn karnaa. Taasina waa mabaadi'da ka horeysa qiyaadada. Markaynu mabda' qaadanno ee dadku uu rumeeyo ee si dhaba u qaato, inaynu qiyaado helnaa, asaaliibta qiyaado loo soo saaraa waa wax fudud, waana aala la samayn karo. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ugu dambeynna, Xabiibo Awreeye oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa geeraar garnaqsi ah waxay la gashay oo ay u tirisay qabiilka, waxaana iyada iyo qabiilka dhex maray doodan ku saabsan cidda uu yahay qabiil iyo dadka uu ka faa'iidaysto ee uu isticmaalo.
Walaalayaal, waxaa inii sheegayaa qabiil. Anigii qabiil baa wada sheekaysannay, dhegihiinna fura. Qabiil khayr ma leedahay? Qaneecaad ma leedahay? Haddii aan ku qaadnana qabrigiiyo qayaamaha qiil ma noo helaysaa?
Wuxuu yidhi haddii aan qabiil ahay qayr eebbe kama lihi, qarib aadanaan ahay, haddii aad iqaadaan ama igu khafiiftaan idinkaa iska kay qubin. Waxaan idhi qabiil waad maqaladaye, haddaad qiilba heli karin ma qaxooti baa tahay? Wuxuu yidhi qaxootigaaba qaymo leh, hadduu qaarad kala tago aadamuhu qadariyaa, haddii aan qabiil ahay aadma ima qadariyaan, waxgarad qaymo kama lihi, wax magarata mooye. Waxaa yidhi qabiil waad maqaladee, qodobkee adduunyada aa qayb ku leedahay? Wuxuu yidhi haddii aan qabiil ahay xanuunaha khataraha ee qalqaliye aadmiga ayaan qayb ka mid ahay. Waxaa yidhi qabiil waadna qabatay ee jidhka kuwa dhammeeyiyo warmatiibishaa tahay. Wuxuu yidhi haddii aan qabiil ahay kaan karo iyo kud baan ahay, kuwa aan waxgaran baan kadabkooda jarayaa. Kaan karo iyo kud waa cudur la kalaami maynee, kariimow inaga reeb.